Adeer, waxa weeye dowladahaas la shaaciyey waa hadda waa inagu soo, waxna waa yimaadeen, waxna waa soo socdaan ilaa caawin bay si fiican ugu soo wajahan tahay degaamaday aan ka uga digaynay. Meelaha hadda already wax yeeshana waa jiraan oo sida tuulo la yidhaha Gumbax iyo maaragtay Xaafuun iyo meelahaas Hurdiye iyo waxbay yeeshay. Si kasta khasaaro weli lasoo koobin, guryahay saqafka ka qaad, meelna anteenadii bay jebisay oo Xaafuun anteenadii waa riday baa hadda soo gaaraysa, wararku nagu soo gaarayaan, laakiin weli 100% xaqiiq maaha.
Waaya, marka waa gartay, haye.
Waa marka roobkaas waxa weeye maantay gelinkii horena roob fiican baa ka da-ayay dhulkaas gobolkaa bari oo loo oran jiray Gaardafuul iyo Bosaaso ilaa Isku Shuban ilaa wixii bari ka xiga fiican baa ilaa Bayley cerifku kusoo dhifteen. Roobabkaas iyagu dabaylo ma lahayn, laakiin wixii loo gaaro Xaafuun iyo wixii ka dambeeya dabayl bay sheeganayeen. Maana meeshaasaana hadda wax la yiri dabayl xun baa qabatay, waa meeshaa la yidhi Xaafuun iyo Foocaar oo labadu isu muuqda wey.
Marka roobabkan ma waxay ahaayeen kuwo la filanayay mise waa kuwo waktigooda kasoo hor dhacay?
Maya, waxa weeye horta dayrtii baynu ku dhex jiray, laakiin kan waa tropical storm Gati baa la yidhahdaa magaceeda. Gati waa tropical storm, tropical storm wey. Stormka macnaha waxa weeye duufaan magaceeda la yidhaahdo oo maaragtay dhulkaas badda Hindiya kasoo kacday oo ilaa 2-3 maalmoodba jidkay kusoo jirtay. Adagana waxaan bilownay inaa shalay baan bilownay, markaana soo khadaro soo gaartay baan dadka digniinta u bilownay inay meelaha godana ka baxaan, doonyaha ka ceshadaan, waa intaas waa gaarsiinay.
Waa garta. Marka xooggeeda bal ka waran mar haddii aad fiiriseen qiyaas.
Wallahi xooggeedu waa hadda marka ugu dambeysay waxayna siiyeen qolada noo sheegtay tropical risk stormka qolo la yidhaahdo ama eegto khasaaraha maaragtay duufaanaha noocaas oo wadamada kulul ka dhaca, waxay nagu soo tegiyeen in iyo SWALIM iyo oo FAO ka tirsan intuba waxay soo tegiyeen ilaa 115 kilomitr bay ku xawaaraheeda ku hordayay. Maaha xawaaro yar, maaha, 80 mayl weeye per kilometer, marka maaha wax fudud.
Marka meelahay kusoo aadan tahay ma xeebaha oo keliya mise waa dhulka kale ee ku
Ilaa hadda anagu intaanu ka warhayno digniinta la yiri bahashu waa saaran tahay, waxa weeye intaas Xaafuun iyo u sokeeyaan xaggaa wixii bari ka xiga.
Waaya.
Ilaa Boosaaso, xagga xeebtaasna ilaa Boosaaso ilaa Caluula inta udhexaysa buuraleydaas iyo magaalooyinkaas.
Waaya, sidan oo kale ee hadda ka hor digniino ayaa saan oo kale laga soo saaray, dabeela ayaa soo wajahan baa layidhi, haddana sidii laga cabsi qabay ma aysan noqon. Marka maxaa lagu qiyaasi karaa baad isku leedahay?
Wallahi adeerow, anagu de anaga kayal ahaan dabayl aanu intaan ka dignay sida alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa la sheegaa horta waa saadaal, ma aha maaragtay wax qofku aadama baynu inagu waxbaynu cabiraaye odoros weye, 100% maaha, Rabbi baana garanaya waxay yihiin. Laakiin inta badan dad badan baa wax sheega. Anagu markaanu hubino meelo badan baa anagu ka qaadanaa informationka oo warkooda la hubo, meelahaasaanu ka qaadanana oo noo soo gudbiyaan xiriirka la leenahay. Warkay noo sheegaan inta badan run buu noqdaa, haba yaraato dabaysha xoogeedu. Hadduu buuraley baynu inagu innaga badaheena waxaa ku gadaaman buuro aada uga sarreeya badda, kuwaas bay marka kusoo dhacdaa duufaantu, markaasay dib u noqotaa. Waxaasoo dhan baa meesha ku jira oo ku quwad jabtaa. Marka wax badan oo cimilada la xiriira baa jira. Dadkaas waxaan u direynaa maaragtay horta qolada kalluumaysatada ama badda ku safarta oo gaadiidka ama ganacsatada ah inayan labadan maalmood oo soo socda ilaa 3 maalmood ay hubiyaan oo ayan badda gelin. Qolada kalluumaysatada iyo qolada ganacsatada labadooda midna. Dadka miyiga ku nool oo deegaamadaas u dhexeeya ee maaragtay wixii Isku Shuban bari ka xiga oo dhinac walbaba ha ahaadeen ama badda Casa ku olaadeen ama badda Hindiga ku olaadeen, iyagana agagaarkaas wixii degan inay meesha dadka togaga iyo dhulka biyo mareenka ah inay iskaga baxaan haddayan horey uga bixin. Horey baan ugu sheegnay, haddayan horey uga bixin inay iskaga baxaan ilaa caawa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, Garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.